Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan uga hadli doono macluumaadkii ugu dambeeyey dagaalkii ka dhacay deegaano ka tirsan ee dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, taasoo in badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed ay wax badan kala socon xaaladda taagan. Ayaan ugu talagalay inaan barnaamijkayga si gaara ugu iftiimiyo, ummadduna ay wax badan ka ogaato wixii halkaa ka dhacay, dagaalka cidda uu u dhexeeyey iyo ciidanka deegaanka jawaabtii ay ka bixiyeen markii loo eego iskahorimaadkii halkaasi ka dhacay. Haddaba si aan wax badan uga ogaano, waxaan isku dayi doonaa inaynu wax badan ka dhaxno arrinta ee dagaalkii halkaa ka dhacay. Waxaan dul istaagi doonaa cidda iskahorimaadkaasi u dhexeeyey. Waxaan sidoo kale isla eegi doonaa dhibaatadii halkaa ka dhacday oo dhan walba ah. Marka waxaan helnay xog ah inuu dagaalka u dhexeeyo maleeshiya beeleed deegaankaasi dhibaato fara badan ku hayay dhulka deegaankaasi, kadibna ay ciidamadu la dagaalameen. Soo dhawaada, page-kan ayaad kala socon doontaan barnaamijyadeeda hadduu Alla idmo. Muuqaalka hala share gareeyo, page-ku waa cusub yahay, hala share gareeyo muuqaalka, page-kan waa cusub yahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka share garaysaan. Dagaalku yuu u dhexeeyey?
Horta waan ku salaamay, Abdulwano.
Haye.
Walaal, haddii aan kaaga jawaabo su-aasha dagaalku yuu dhexeeya, dagaalku walaal wuxuu u dhexeeyey dagaalkan dambe ee saaka ka qarxay iyo kii dagaalka dambe saaka qarxay siiba wuxuu u dhexeeyey ciidanka deegaanka ee gaarka ah ee Liyu Booliska loo yaqaano, haddana ah ciidanka booliska deegaanka, iyo dad dable ah oo borderka kasoo gudbay oo hubaysan, sidoo kale dad argagixisa terrorist ah oo Al-Shabaaba, sidoo kale dad nidaam beelaysan loo soo agaasimay, kuwaasi oo hub fara badan watay, deegaankana fowdo ku waday iyo qalalaasa inay ka kiciyaan rabay, horeyna ciidan laayay, ciidan dadka bulshada u daneynayay oo amnigooda sugayay u laayay. Marka dadka iyo dhib ku hayeen deegaankana, dhib ku hayeen ciidankana, dhib bay ku hayeen. Marka wuxuu u dhexeeyey haddaan soo ururiyo ciidanka deegaanka Liyuga loo yaqaano iyo qolyaha dhinacyada badan ee argagixisada ee ciidan beeleedka noocaas walaalahaa dagaalku.
Waayahay, aynu qaawinno marka hadalka. Beeshan ama maleeshiyadan hadda beel ahaan yay ka soo jeedaan? Si qeexan ayaad warbaahinteeda ugu sharaxi kartaa, ummadda Soomaaliyeedna inay wax badan ka ogaadaan baa la doonaya. Qabiilkan ciidanka dowladdu ay la dagaalameen waa qabiilkee?
Walaal, qoladan ay dowladdu la dagaalamaysay ee ciidanka dowladdu loo dagaalamayeen, horta waxaa mideeya ee keli ihi waa badalada qabiilka loo yaqaano reesha Isaaq, Isaaq loo yaqaano, Idoor loo yaqaano, ee waqooyiga Soomaaliya dega, ee deegaankana qayb ka dega. Yaa horta qayb iyo horta ka koobnaa qolyahan soo urursay, ama argagixisa ha noqdaan ama ciidan beelad ha noqdaan, laakiin dalada mideynaysa waxay ahayd qabiilka Isaaq inay ahaayeen.
Waayahay, dagaalkii waa uu dhacay. Bal waxaad ummadda na dhegaysanaysa ama na daawanaysa, waxaan doonayaa soo dhawaada horta dadka iga daawanaya Facebooka pagekan Balwan Media, waa halka aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Barnaamijkan waa live, hala share gareeyo. Dagaalkii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaan iftiimi doonaa. Ciidanka dowlad deegaanka cidda ay la dagaalameen ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan dadka la wadaagi doonaa khasaarihii dhacay dagaalkaasi, baaxadiisa, dhaawaca intee la eg ayaa halkaa ka dhashay, dhimasho, gaadiidkii la kala qabsaday, sida ciidamada deegaanka ay ugu fududaatay inay ka adkaadaan maleeshiyaadka, intaba waan dul istaagi doonaa. Marka waxaad ii sheegtay reer Sheekh Isaaq in ay maleeshiyada ahaayeen, kadibna ciidanka deegaanka uu la dagaalamay. Marka khasaarihii halkaa ka dhacay iyo guusha ciidanka dowlad deegaanka ayaan rabaa marka inaad si kooban ummadda na dhegaysan doonta iyo inta hadda na dhegaysanaysaba inaad la wadaagto.
Horta walaal, waad mahadsan tahay. Khasaaruhu kulley bulshada in lagu celmooyey wuu caddaa, sababtoo ah Soomaalida waxaa kama qarsoomaan iyo bulshadaba. Khasaaruhu horta wuxuu bilowday aroor, aroor bayna jabeen, laakiin waa la israacinaya bay ka dhignayd. Ciidanka deegaankuna ciidan aad u awood badan, wixii soo weerara dadka mas'uulka ee deegaankana ciidan ku filan weeye oo xakameyn kara cadow kastoo soo weerara. Marka waa khasaaraha, khasaare nafeed oo aad u fara badan u jiraa, khasaare hantiyeed u jiraa. Gaadiidka laga soo qabsaday argagixisadaasi waa gaadiid meelu kala jirjiraa, laakiin dhowr iyo toban ah. Hub baa kamid a fara badan. Maxaabiis aad u fara badan oo 54, 55 qof ah waxay ku xidhan yihiin magaalada Yoocaale.
Salaadiin baa jirtay saaka aroortii lasoo qabtay iyaga laftooda, laakiin salaadiintii sida dhaqanka Soomaaliyeed yahay magaalada Jigjiga loo gudbiyey, haddana xorriyaddooda dib baa loogu celiyey. Laakiin maxaabiistii faldambiyeedka dagaal lagu qabtay waxay ku xidhan yihiin degmada Yocaale.
Waayahay, rag ka mid ah dadkii deegaanka oo beel ahaan kasoo jeeda beesha Isaaq waxay sheegeen in si beel ahaan ah loo beegsaday oo ay ciidamada dowladdu ama ciidanka deegaanka ay ka dhinac dagaalamayeen dad macawisleeya oo ay ku sheegeen beel ahaan beesha Ogaadeen. Warkaas ma jiraa?
Walaal, warkaasi ma jira baan aaminsanahay, waana sida saxdaa, sababtoo ciidanka deegaanku waa ciidan intaasoo dufcadood u qalin jebisay, waa ciidan qalabeysan, waa ciidan dhinac kasta ka dhisan, waa ciidan aan dee tiradooda la qiyaasi karinba. Laakiin macnaha ciidan u baahanaya maaha ciidan beeleed, ciidan u baahanaya maaha kabid, ciidan birilna u baahanaya maaha. Waa ciidan dhinac kasta isugu filan, waa ciidan hal la heli karo, hal gooba laga heli karo 80,000 oo askari iyo hal gooba laga heli karaa, dhammaan kama hadlayo, iyo hal gooba laga heli karaa. Marka ciidanka tiradaa iyo tayadaa leh, ma isleedahay adiga ahaan iyo dadkuba ciidan beeleed bay u baahanayaan? Ciidan beeleed may, ciidan beeleed waxa uu dagaalamaya ma jirto. Ciidanka deegaanka ubaa la dagaalamayay argagixisada. Argagixisa la dagaalamaynin, reer mayna la dagaalamaynin. Argagixisa xitaa reerkaa dhib ku haysa, haddayna hadda hayn ku hayn doonto iyo la dagaalamaya, walaal.
Waayahay, kelmadda inta badan soo noqnoqotay inta aynu dagaalka maanta arkayna waxaa ka mid ah in dad shacabana laga laayay ayay reer Sheekh Isaaq ka sheegeen gudaha Somaliland, qaybo ka mid ah deegaankay ka hadleen, dad shacabaa la xasuuqay. Adigu goobjoog baad ahayd, deegaanka dhibaatadu ka dhacday baad ku sugan tahay. Ma ii xaqiijin kartaa, ma jiraa ciidanka dowlad deegaanka dad shacaba ay laayeen?
Walaal Cabdullaahi, oo taas aad bay u dhib yar tahay, waana very simple baan dhihi karaa. Horta reerkan reer Sheekh Isaaq la dhaho muddo 30 sana iyo lafa wataan, lafa ay iyagu weliba dileen oo dadkay ku xasuuqeen burburkii Soomaaliya ay goobahooda ku xasuuqeen ee ama qaxaya ama deegamada kale ahaa, lafahoodiiba wataan oo leeyihiin annaga lanaga dilay. Waa dad beenta iyo runta ka jecel beenta. Meel ay ku dileen askar, ku xasuuqeen askar, nabadooda ilaalinaysa ku dileen, faalkaad aragta ka dhacay dagaalka hore laftiisa lagu jabiyey. Ma isleedahay dad shacab iyo carruur baa joogay? Carruurtu waxay ka qaxday ama ay ka guureen oo iyaga dartood weliba uga qaxeen jabhadan iyo argagixisadan soo gashay dartood, cabsi ay ka qabaan ama dhib ay usoo hoysay in lagu layskula jiiro ama iyagoo waxyeelaan cabsi ay uga qaxeen dartood bay walaal 10 cisho ka hor meesha ka tegeen. Hadday run sheegayaanna ha soo bandhigaan ilma la dilay ama hooyo la dilay, ha soo bandhigaan. Wax hooya ama gabadha laguma dilin, wax ilmaana meesha laguma dilin. Waxa meesha dagaalamaya waxa ahaa nin qori wata oo la dagaalamaya dowladdiisii iyo askartiisii, ahna argagixiso.
Waayahay, dagaalka wuxuu aad u shaabaxaa qaabka maxaabiista loo qabtay dagaalkii Gooja Cadde, oo maanta waxaan xusuustay dagaalkii SSC Qaatumo oon halkan ka salaamayo, in uu aad u shaabahay oo qaabkii ciidanka SSC ay u jibiyeen ciidankii waagaas gobolka Sool dagaalka ka waday. Qaab noocaasay sheekadu u ekayd, dadkuna 25-ka Augusta lasoo xasuustay. Ma kula tahay dharbaaxada maanta ku dhacday inay la mid tahay tii Gooja Cadde?
Waxaan dhihi karaa, Cabdullaahi walaal, way ka daran tahay baan dhihi karaaba. Qof wallaahi goob joog ah baa dareemi karaa. Haddaan qiyaaso waxa maanta ku dhacay argagixisadaas soo urursatay, wax kaloon ku qiyaasa ma garanayo. Dagaaladii anigu ma joogin, da'danna macnaha waqtigaana ma goob joog ma ahayn dagaaladii Soomaaliya ka dhacay ee waqtiyadii ama dagaaladii iyagu la galeen gumaystayaashii ama dagaaladii ka dhacay ma ogin. Laakiin dagaal intaan noolaa ama wax garanayo ka dhacay oo noocan oo kale, dad ayaa soo duulay oo xaqdarro ku socdo argagixisaa sidan oo kale lagu jabiyey ma garanayo. Waxuun baan ku qiyaasi karaa kuwa caalamka haddaan u noqono wixii Hiroshima ka dhacay unbaa ka dhacay baan dhihi karaa maanta dacwale.
Waayahay, dadka naga daawanaya pageka Facebook waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad share garaysaan. Pagekana cusub yahay, halkan ayaan live-afka iyo barnaamijyada kasoo geli doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, kusoo bir pageka, inoo share gareeya muuqaalka. Waayahay, waxaan arkayey muuqaalo la iisoo diray, gaadiid fara badan oo ay ka carareen oo ay ku jiraan xitaa gaadiidka raaxada. Maxaa kalifay in hub intaa la eg iyo gaadiid intaa la eg ay si sahlan uga cararaan?
Walaa, waxaan dhihi karaa arrinta, Cabdullaahi, oo waxaa kalifay Waxay filayeen iyo waxay arkeen baa kala duwan. Waxay filayeen dad kibray oo dowladoodii oo leh war aadna dishaanbe aadna laysaanbe, bal kaalay oo aynu dembiyadan aad ku jirtaan iyo dadkan dabadeeda ka riixaya argagixisada ah iyo waxaan ka soo noqdaa. Waa markaan ka hadlay ciidan beeleedka ka garab dagaalamaya argagixisada. Dowlad noocaas oo kale u dhibrinaysay oo u arkaysay dadkoodii oo khaldamay iyay moodayeen iyaguna inay ka awood bateen ama ay muquuniyeen bay moodayeen. Marka waxunbaa kalifay baan dhihi karaa, waxay filayeen bayna arag, marka wax kasta way ka carareen.
Waayahay, maxaabiis odayaala ayaan arkayey oo ka mid ahaa dadkii dagaalamayay. Odayaal da'doodu ay intaa la eg tahay inay dagaalamaan, maxay kula tahay?
Wallahi waa caqli xumada idoorun baan dhihi karaa aynan ka koraynin weligood. Yar ninka 80 jirka iyo ninka 2 jirka ay aaminsan yihiin inay iyaguna islaam yihiin, dadka kalena ay dhiigooda xalaashanayaan, leeyihiin annagu baa lana dilaya iyagoo waxa samaynaya. Marka odayaasha waxun baan dhihi karaa waa waxayba islahaayeen baan jeclahay, waxaaba khaatumadiinaba ku jirta inaad dhiigga ciidanka iyo shacabka deegaanka kula dega inay kala cadcabtaan, laakiin iyagii baa walaal ku dambeeyey oo wazaa sayi'atin sayi'atu mithluhaa buu Ilaahay yidhi. Marka iyagii baa walaal dulmigii kusoo caddaaday oo laqa qabtay oo hadda maxaabiis ah in la dilay iyo in la dhaawacay in laga dhigay.
Habarwacasho qabiilaysan ayay hadda wadaan, taasoo micnaheedu yahay in reer dhan lagu soo duulay, magacana waxay ka dhigeen dowlad deegaanka Ogaadeen ee dagaalka ku jira oo dagaalamaya. Haddii sida ay rabaan aanu hadalka u dhigno ama qaabka ay hadalka u dhigayaan, awooddan mar kastaba ay ku yidhaahdaan qabiil baa nala dagaalamay. Waxaan xusuustaa dagaalkii Gooja Cadde, ciidankii dhallinyarada SSC oo dagaalka kula jiray ayay dhihi jireen Kismaayaa noolaga soo duulay, Daarood baa noo wada dhammaystirmay, dagaalku waa mid Daarood u dhexeeya iyo Isaaq iyo kelmado lamida. Maantana magacii Ogaadeen bay ka dhigeen dhulkii deegaanka Soomaalida. Marka tooda haddii loo yeelo, awood ay ku maquunin karaan ma jiraan?
Ismalihii way jirtaa. Buunka ay yeerinayaan ee qabiilaysanna waxaan dhihi karaa ee ay argixisada ku taageerayaan, meel kasta isugu yeedhanayaan, ay leeyihiin qabiil baana soo weeraree ama Dirow ama Irir Samaalow ay ku leeyihiin. Buunkaasi mid u shaqaynaya ma aha baan isleeyahay, reeraha laftooda kuwa yeelaya ma aha baan isleeyahay. Hadday yeelaanna ismalihi waxbay awoodi karaan amay ku jabin karaan dad kale oo lamida.
Waayahay, ma qabtaa dagaalkii dhacay mid ay ku saxnayd dowlad deegaanka oo in ay dagaalamaan sidanna ay u galaan mid ay ku saxnayd, adigu ma qabtaa?
100% baan qabaa walaal, 100% baan qabaa. Qofku waxaan aaminsanahay hadduu dulmi wado, dulmigana ku indhacad yahay, leeyahayna anigaa saxan ee waan kuu sii wadi dulmigaa. Walaal, waxaan qabaa inaad iska celiso. Qofkaan iska celinina dawaaba dayuus baa la yidhi. Marka dowladdu dad kibray oo argagixiso iyo ciidan beeleed iyo dad xuduudaha kasoo gudbay oon dowladdaba ka tirsanayn isu soo urursaday inay gacan xoog leh iyo dhabax xoog leh ku dhufatay, walaal waxaan u arkaa arrin aad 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 xilligeedii u timiday saxna.
Beesha Carab oo halkaa degan miyaa la barakiciyey mise maleeshiya soo duushay ayay dowlad deegaanku la dagaalameen?
Mee walaal, beesha Arab anuu ismalihi way barakacday. Hadday barakacday, waxaa barakiciyey maleeshiyaadka kusoo duulay ee dhowrka geesooda aynu ka hadalnay ee dowladdu mayna barakicinin. Waxayna dowladdu hadda ka qabatay, baabi'isayna, gacan xooglena ku qabatay maleeshiyaadkii iyaga barakiciyey hadday beelahaasi barakiceen. Haddana waxaan isleeyahay waxay si amniya u iman doonaan, ciidankoodana way garab istaagi doonaan baan isleeyahay beelaha Arab, dee haddayna iyaga laftooda argixisaba noqon.
Waayahay, baabuurtii aad soo bandhigteen waxaa ku jira gaari ama gawaaridu waxay wataan taargooyinka Somaliland, taasoo micnaheedu yahay gawaari laga leeyahay Hargeysa iyo Burco. Maxay kula tahay gaari Somaliland taargadiisa wata inuu dagaal u aado dowlad deegaanka?
Walaal, waxaan u arkaa caqli xumada iyo tayo xumada iyo nidaamkay wax ku rabaan un baan u arkaa inaad adigoo gaari plate numberkii dalkan wataa aad dal kale u gudubto, ood baror ka gudubto, ood haddana qalalaasa ka samayso. Walaal, waxaan u arkaa foolxumo iyo caqli xumo meel ka talisay, laakiin hadda waxaan isleeyahay unde waa caddayn unbay reebeen baan isleeyahay.
Ugu dambayn, maxaad ugu baaqaysaa maleeshiyaadkii duulaanka deegaanka oo ugu dambayn laga gacan sarreeyey oo hadda abaabul wada, kuwa beenta sheegaya eele dad shacaba ayay laayeen dowlad deegaanka ciidankan, iyaga oo idil warxumatashiilka dadkana dhegaysanaya iyo dadkana dhegaysan doonaba, maxaad ugu baaqaysaa?
Horta dhowr baan u kala qaadi. Maleeshiyada iyadoo u baaqi maayo, nin dhintay u baaqi maayo. Maleeshiyada cagta la mariyey, wax maleeshi oo noolna ma jirto oo hadda la samayn garan maayo. Tagala la sameeyana ka guuleysan maayaan ciidankan deegaanka. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa, shacabow, runta u kaalaya, xaqiiqada u yimaada. Waxaa meesha isku dagaalayay waa ciidankii dowladda, ciidankii cadowgaba ka tirsanayd, ciidanka beesha Arab ka tirsanayd, reesha Isaa ka tirsanayd, Ogaadeen ka tirsanayd, Soomaaliya oo dhan ka tirsanayd iyo argagixisa isdagaalaysay. Haddana alxamdulilah 75% mishinku uu hirgalay. Waxa dhimanina waa wax xal xal ah. Marka wuxun baan leeyahay reeraha Soomaaliyeed ee kale un la mid noqda, ciidankiina iyo dowladdaad ka tirsantiina taageera. Intaaba baan dhihi lahaa.
Aad u mahadsan yahay mid ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee goobjoogka ahaa dagaalkii dowlad deegaanka Soomaalida ayaan telefoonka ku wareysanayay. Sababta keentay ayaan rabaa marka inaan ummadeyda u sharaxo. Horta kusoo dhawaada pagekan, waxaa la yidhahdaa Balwan Media. Waa page aad kala socon doonto xagga Facebook barnaamijyadeyda. Halkan ayaan diiradda ku saari doonaa macluumaadyadii iyo barnaamijyadii aad iga barateen, insha Allah. Aan usoo laabto dagaalkii dhacay. Walaalayaalow, dagaalkii dowlad deegaanka Soomaalida ka dhacay micno kala duwan oo intooda badan aan xaqiiqo ahayn ayaa lagu sarrifay ama lagu fasiray, taasoo dadka lagu maran habaabinayo. Aniga wariye ahaan ma arag dad shacaba ciidankii deegaanka ay xasuuqeen, anigu ma arag. Ilaahay baa runta igu jecel. Dowlad deegaanka Soomaalida ciidan dad shacaba xasuuqay ma arkin. Qof walboo haya xogtaasna inuu nala wadaago aadaan u jeclaa lahaa. In been la sheega ma ah. Ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida waxaan kusoo xasuustay dagaalkii Gooja Cadde, sababtoo ah Dhulbahantaa la dagaalamayey Iidoor, waxay dhahayeen Daaroodoo dhanaa nala dagaalaya. War walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. War walaalayaalow, meeshaan dagaalkan Ogaadeenna kuma jiro, Mareexaanna kuma jiro, Majeerteenna markii dambe yimideene Dhulbahantaa dagaalamaya, waa la diidaya. Marka isla nuucii waaye, laakiin waxaan leenahay waxa meesha ka dhacay iyo sida loo sheegayo farqi baa u dhexeeya. Ciddii haysana ha keento masraxa, laakiin anigu waxaan qabaa ciidan deegaan in aynan dad shacaba xasuuqayn. Taasi waa xaqiiqa dhaba. Ilaa iyo saakana waa raadinayay, ilaa iyo saaka, ilaa iyo xilligan waxaan raadinayay hooyo dhimatay ama wiil yaroo dhintay, waa soo waayey. Marka adigu inteed ku aragtay? Ma haysaa xog? Dadka la wadaag. Laakiin ciidan duulaana oo weerar soo qaaday oo ay golaha deegaanku ay ka jawaabeen ciidankii deegaanka yaan laga dhigin dagaal markaasi qabiil, yaan laga dhigin oo runta la isku sheego. Marka waxaan qabaa ciidanka deegaanka iyo dagaalka ay galeen, nidaamka lagu galay iyo qaabka u dhacay, qaab sida loo fasiraya ah ma aha. Marka yaan laga dhigin. Hadda waxaan arkayay muuqaal lasoo duubay isbitaal, boqolaal qof oo dhimatay ayaan haynaa, 70 jir, 100 jir, 90 jir. Hal qof kamida layma tusin, hal qof layma tusin, hal qof layma tusin. Haddaad runta sheegaysaan, ciidanka aad leedihiin dad shacabay xasuuqeen ma tusa, noo soo bandhiga aan aragno, ceeb maaha. Insha Allah wixii kusoo kordha dagaalkaasna waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Aad baan idiin salaamayaa. Mar kale kusoo dhawaada pagekan Balwan Media. Waa page aad kala socon doonto barnaamijyadeeda. Waa cusub yahay pageka. Waxaan idinka codsanayaa inaad kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinayaa pageka inta qof ee hadda follow saartay, waa mahadsantihiin. Insha Allah halkan ayaan liveka usoo raray, halkan ayaana kasoo geli doonaa insha Allah. Halkan ayaad igala socon doontaan insha Allah. Halkan ayaan karbaashkaygii iyo howlahaygii halkaanaan ka bilaabay. Marka qof walbow halkan aan kusoo biiro. Mid waad igu jeclaan kartaan, waad igu nici kartaan, adigaa xora. Aniga Ilaahay baan ka baqaa. Runta lama gambado, runta lama gambado. Haddaad igu nacayso runta inaan la gambadana, ha iga sugin. Haddaad igu jeclaanayso inaan runta la gambadana, runtii lama gamba doono. Waana xaqiiqo dhaba. Wixii meesha ka dhacay ayaan dhab ahaan idinkula matal ayaan idinkugu soo bandhigaya insha Allah. Wararkii ugu dambeeyay xagga siyaasadda Soomaaliya, inta aanan ka bixin barnaamijka, waxaan idinla wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey Jubbaland. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee hadduu Alla ku idmaayo Arrintii siyaasadda Etoobiya, ceebta dhacday, intaba si kooban muuqaalka noo sheergareeya, muuqaalka noo sheergareeya. Marka hore arrimaha Etoobiya usoo galay, laakiin hadda waxaan idinla wadaagi doonaa wixii soo kordhay daqiiqadihii ugu dambeeyey. Barnaamijkan waa live, odagu waa idin hor fadhiyaa. Waayahay, arrinta Etoobiya, maxaa ku qasbay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay Etoobiya heshiis la gasho? Axmed Madoobe dartiis. Axmed Madoobe ayaan jebinaynaa, Axmed Madoobe ayaan ka adkaanaynaa ayaa horta Etoobiya loola heshiiyey. Etoobiya maanta waxa loola heshiiyey waxay tahay Axmeday noo soo qabanaysaa. Baddeenna Allah u naxariisto, inkastoo la ii sheegay badda ay dhiibeen bad uu Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ay tegi karta ma aha. Badda Casa la ii sheegay, Saylac ilaa iyo Boosaaso ma garanayo. Xasan Sheekh iyo Wasiir Fiqi badda Cas meelay ka tegi karaan, Saylacna ma xakumaan, hadduu Alla ku idmaayo Boosaasona ma xakumaan. Nasiib darrada Soomaaliyayna haysato tanaa qayb ka ah, waa aad baan uga xumahay, laakiin xaraash qaran waxay isku beddeshay baddeenna in la xaraasho. Weli fursadan haysanaa, ummadda Soomaaliyeedna way ka dhidhi karaan, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa arrinta badda iyo hawsheeduba in 100% maanta haadaan laga tuuray, dalkuna khatar ku jiraa. Kalsoonida madaxda, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ku xasuustaa xilligii uu talada dalka gadegayay nin aamina oo wax walba iyagoo seef ah loo yimid, laakiin nasiib darro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimihii gudahana gacan kuma hayo, arrimihii dibaddana waa uu ku fashilmay. Maanta ummaddii Soomaaliyeed zero maraysaa, zero, wax gacan lagu hayo haba yaraatee ma jiro. Axmed Madoobena waa laga adkaan waayey, hadduu Alla ku idmaayo xiriirkii arrimaha dibaddana fashil iyo ceeb baa taagan. Arrintu maanta waxay maraysaa meeshii ugu hooseysay maraysaa. Dalkan khataruu ku jiraa. Arrintan siyaasadda qara iska tuurka khatar weyn ayay ku jirtaa. Hala digtoonaado, hala digtoonaado, hala digtoonaado. Dalkan meesha uu ku socdo meel wanaagsan ma ah. Nacaybka qabiilka fiiri. Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, maxaa lagu haystaa? Wuxuu yidhi Siciid Deni iyo Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye shirka ha ka soo qayb galaan. Sideed u sheegi kartaa layidhi raggaas? Annaga cadowga koowaadaan leenahay waa Harti, Majeerteen iyo Dhulbahanta ma arki karno. Maxaa intaasoo dhiba loo marayaa? Qabyaalad. Axmed Maxamed Islaam qabiilaa lagu haystaa. Wax aan ummad ka qarinaya ma jirto. Aniga Cabdulaahi Balwaana waxaan ku qanacsanahay, taageersanahay qadiyadda maamulka Jubbaland. Warka ma qariyo, laakiin qabyaaladda iyo heerka maanta loogu duulayo madaxweynaha Jubbaland wuxuu ka bilowdaa qabiil, wuxuuna ku dhammaadaa qabiil. Waxaan arkayaa dad badan oo markay doodaan indhaha laga geliyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo wadaa iyo qof iyo codow wadaa. Madaxweyne Xasan maa qof iyo cod wada? Madaxweyne Xasan Sheekh miyaa raba inuu dalka gaarsiiyo qof iyo cod? Bal aqli xumada ummadda lala hor imaanaya arag. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dalkan qof iyo cod la rabo, maanta iskuma diri lahayn Mareexaan iyo Ogaadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu rabo inuu bulsho Soomaaliyeed qof iyo cod u gaarsiiyo, Fartaag uma diri lahayn Garbahaarey, mana dhihi lahayn Mareexaan kici si ay Ogaadeen ula dagaalaan. Iswaafaji dalkan qof iyo codaa gaarsiinaya iyo Fartaagoo Mareexaan ku dir, Ogaadeen ku dir, ma iskeenaysaa? Fartaag maxaa loogu diray Garbahaarey? Mareexaan in laga dhaadhiciyo nacaybka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe. Marka qof iyo cod iyo nuucan wax iskeenaya maaha. Ujeedku marka wax kale ma aha, waxa weeye dowladnimadii in laga tuuro qar aysan ka soo noqon karin. Maxaa nala gudboon? Runta inaan isku sheegno. Waxaa nala gudboon waa inaan runta isku sheegnaa. Waxaan bogaadinayaa walaalaha sharafta leh ee reer Gedo. Waa mahadsantihiin. Aniga fariintiinna waa isoo gaartay sida aad ula dhaqanteen Fartaag. Aad iyo aad baan idinkugu hambalyanayaa. Fartaag dharkaa laga siibay, si sharaf leh ayay dadka reer Gedo madaxweynahooda Axmed Madoobe u garab istaageen. Inta kale soo hartay ee cayayaanka ahna annagaa buufinayna. Annagu maxaan halkan u joognaa? Maxaan annagu halkan u joognaa? Wixii cayayaana annagaa buufinayna. Dalkan khatarta uu ku jiro iyo haryada la rabo in laga tuuro, badqabkiisu wuxuu ku xiran yahay qof kastoo Soomaaliya muwaadina. Waxaan kordhin doonaa marka barnaamijyada live-ka halkan ayaan kasoo gudbi doonaa. Page-kan ayaan usoo guuray, page-kanaan live-ka kasoo geli doonaa. Marxaladaha ugu dambeeya xaaladda Jubbaland intaan kaaga soo gudbi doonaa waa page-kan Cabdulaahi Balwaan. Page-kan uu ka hadlayo waa page-ka Balwaan Media waay. Halkanaan usoo rari doonaa xogaha ugu dambeeya xaaladaha taaganaan idinla wadaagi doonaa. Haddase marxaladda dalka uu marayo bal arag Soomaaliya.
Mucaaradnimo maaha runta in laysku sheego. Anigu inaan runta sheego mucaaradnimo maaha, runtaan isku sheegaynaa. Bal arag maqaamkii iyo sharaftii maanta Soomaali ay lahayd. Bal Ilaahna idinku dhaariye, page-ka waa cusub yaa, share gareeya. Nacalaa shaydaan ku yaalay. Page-kan hala share gareeyo, waa cusub yahay page-ka. Page-kan waa cusub yahay, live-kii ugu horreeye waaye. Follow-ga waa siiseen, laakiin share gareeya barnaamijka, hala share gareeyo muuqaalkan, hala share gareeyo, u hiiliya page-ka. Page-kan u hiiliya, waa kala kici doonaa insha Allah. Waxaan idinka rabaa marka inaad page-kan u hiilisaan oo aad kor u qaadaan, sare ha loo qaado page-kan, ha loo hiiliyo, ha la share gareeyo. Walaalayaalow, maanta Etoobiya maxaynu kula dhaqanay? Arag, Axmed Maxamed Islaam ciil aan u qabno ayaan maanta baddaynu u dhiibaynaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya baddii uu 100 sano raadinaya waxaan u dhiibaynaa. Sidee Axmed Madoobe nooga adkaa karaa? Arag sumcaddarrada dowladnimada ku dhacday. Arag maxaa dhacay. Waxaan kula heshiinay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Ankara, Turkiga. Wejiga labaad wuxuu ka dhacay Addis Ababa, Etoobiya. Aaway maqaamkii iyo sharaftii Soomaalinimo? Aaway? Xitaa haddaan bixinayno baddeenna, maxaa naloo sharfi waaye Muqdisho? Maxaa loo imaan waaye? Maxaa naloo sharfi waaye? Haddii xitaa aan badda bixinayno, maxaa naloo sharfi waaye? Madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu ugu yimid Muqdisho maqaamka iyo weliba qadiyadda Soomaalinimo. Markii qofku qabka dowladnimo uu soo celinayo waa noocaas. Laakiin Xasan Sheekh Abiy Axmed Ankara ugu tegay Turkiga. Wejigii labaad ee wadahadalka Addis Ababa ka dhacay. Cid annagana rabta haba yaraatee malaha. Dowladnimadii halkaasaa laga dhigay. Ma laga guulaysan doonaa Axmed Madoobe? Ma laga adkaan doonaa Axmed Madoobe? Ma laga yaabaa inay taliska Xasan Sheekh Axmed Madoobe ka adkaadaan? Aniga iga qora, iga qora, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam isagaa guulaysan doona. Iga qor aniga, waxaan ku dhaho wax loo noqonaya maaha. Axmed Maxamed Islaam isagaa ka adkaan doona. Weliba Xasan Sheikho sidaan ka tabar yar ayuu Axmed ka adkaan doonaa. Xaaladuna waxay ku soo biyo shuba doontaa in Axmed la hortago. Waxaan dhan waa been iyo barbagaanto. Axmedaa xanuunsan, Axmed Madoobe tabcaan waaye, daryeel caafimaaduu dalka dibaddiisa u aadi lahaa, cunaqabateynaa la saaray, wax ka jira male, habaar keliya ka soo haray. Axmed waa joogayaa, wuuna joogi doonaa, waa madaxweynaha sharciga ee Jubbaland. Anaa hadda kuu sheegaya, ma ka adkaa karaan. Waktigaa ka dhacaya. Xasan Sheekh 1 sano iyo 5 biloodaa u dhiman. Waxaan idin tusayaa Axmed Maxamed Islaam oo madaxweyne ah iyo Xasan Sheekh oo gobolkiisu dhacay. Taa micnaheedu maaha aniga inaan qabiil ku difaacayo Axmed Madoobe, maaha, waa runta dhabta ah waay. Waxaa looga adkaaday dagaalkii Raaskambooni, ciidankii qaranka iyagoo qaxootiya Kenya isku dhiibeen. Waxaa looga adkaaday Kulbiyow dagaal ka dhacay. Waxaa looga adkaaday dagaalkii Doolow. Bal arag, saddex dagaal ayaa lagu kufsaday ciidankii qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii qaranka saddex jeer aa looga adkaaday. Bal arag Soomaalinimada iyo sharafta Axmed Madoobena. Arag, askari qaran maxbuus ka dhiga maayo. Axmed Maxamed Islaam wuxuu yidhi: "Askari qaran maxbuus ii noqon maayo." Sumcadda arag marka, askariga qaran inuu Kismaayo maxbuus ku noqdo Axmed Madoobe waa diiday. Reer Xasan Sheekh waxaan leeyahay, ama habaarama ama been sheega, Axmed Maxamed Islaam annagaa la safan, annagaa taageersan, annagaa Jubbaland la dhacsan, annaga ayaana ummadda u sheegayna runta. Fadlan page-kan kusoo biir. Halkan halganka Jubbaland ayaa laga qaban doonaa. Halkan halganka dib u noolaynta dowladnimada halkana laga qaban doonaa. Fadlan kusoo biir page-kan, ka mid noqda page-kan, hala kala kiciyo, kor ha loo qaado ummadda Soomaaliyeed ee igu xiran. Page-kan kor ha loo qaado insha Allah. Wixii kusoo kordha marxaladaha kala duwan ee dalkana waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Xaaladda gobolka Gedo, ninkii ahaa Fartaag waa laga adkaaday. Walaalaha Mareexaan runta waa ogaadeen. Xasan Sheekh ma asxaan u falay Mareexaan? Buundooyinkii gobolka Gedo ee dhibaatada ka taagna Xasan Sheekh waa sameyn waaye. Xaasidnimadii Xasan Sheekh waxay gaartay heer ciidankii qaranka Gedo laga soo kaxeeyo. Waa xaasidnimo iyo lucfi maanta loo qabo dadka deegaanka. Sidee bay reer Gedo u ogolaanayaan inay Fartaag ku raacaan dagaalka Axmed Maxamed Islaam? Caqligu inuu shaqeeyaa muhiima. Waa ku faraxsanahay Gedana in looga adkaaday, waa ku faraxsanahay in Jubbooyinka looga adkaaday. Aniga runtaada igu imaanaysa, wax alle iyo wixii jira halkaanaan ku qalqali doonaa insha Allah. Live-afkayga halkaanaad kala socon doontaan. Page-kan hala kala kiciyo, muuqaalka hala share gareeyo, halkan kor ha loo qaado insha Allah. Aniga dadkayga ayaan mar walbaba Garabkayga taagan, dadkaygaa tihiin, shacabkaygaa tihiin. Page-kan kor ha loo qaado. Live-afka soo socda macluumaadyo badan ayaan ku jeexjeexi doonaa. Waxaan idinka rabaa inaad page-kan kor u qaadaan, insha Allah. Hala share gareeyo muuqaalkan, meel fog hala gaarsiiyo. Page-kan ha noqdo mid ummadda Soomaaliyeed ay nuxurka dhabta ah ay ku ogaadaan. Guul iyo gobonimo. Warka ugu dambeeya ee ummadda Soomaaliyeedna ay ku farxi karto wax kale ma aha, runta ayaa adkaan doonta. Jubbalandna way guulaysanaysaa, waana looga adkaan doonaa taliska Xasan Sheekh meel walba. Wixii kusoo kordha marxaladda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo marxaladaha ugu dambeeya ee ka jira ee geyga Soomaaliya dhinac kastay noqotoba, barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Odayaal dhaqameedyo tegey magaalada Laascaanood ee u tegey arrinta dadka deegaanka, dhaqankii SSC baa soo dhoweeyey odayaashaasna. Insha Allah warbixino gooniyaan ka diyaarin doonaa. Aad baan idiin salaamaya. Guriyo gobonimo. Hala share gareeyo muuqaalka. Nabadgelyo.